Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay kulan aqooneed ay ka qayb galeen 25 wariye oo ka kala socday gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar, waxaana soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Kulanka waxaa lagu lafagurayay ka hortagga masiibooyinka dabiiciga iyo doorka ay warbaahintu ka qaadan karto, waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco, xubno ka mid ah golaha deegaanka, agaasimaha guud ee ururka Solja, guddoomiyaha ururka Solja ee gobolka Togdheer. Intii kulankaasi uu socdayna waxaa la isku wadaarsaday qodobo la xidhiidha habtabinta tolmon ee doorka warbaahinta ee khataraha dabiiciga iyo kuwa dadsameega.
Dhammaantiin waxaan idinka mahadcelinaynaa sida sharafta laga soo qayb gasheen wariyaasha kala duwan ee ka kala socda gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo gobolka Saraar. Waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa madaxda kala duwan ee maamulka gobolka, ka degmada iyo maamulka guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Waa dhammaantiin waan ku mahadcelinaa, waan soo dhaweynayaa.
Runtii waxaa maanta farxad weyn oo ah ka Solja ahaan inaanu kulankan soo agaasino, kulankan oo isagu diiradda saaraya waxaa loo yaqaano media accountability in disaster response, oo ah markaa waajibka ka saaran warbaahinta tabinta arrimaha la xidhiidha aafooyinka ama aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee inta badan waddankeena kusoo laalaabta. Warbaahinta maadaamay tahay udub dhexaadka bulshada dhinaca tabinta xogaha iyo wararka, waxaa laga maarmaan noqotay inaynu maanta sessionkan aynu qabano iyo kulankan ku saabsan door intee leeg baynu ku yeelan karnaa, sidee baynu u faafin karnaa wararka ku tacalluqa maareynta aafooyinka dabiiciga ah ee dalkeena kusoo noqnoqda. Ka wariye ahaanna waxaynu ogsoonnahay inay tahay waajibaadka iyo mas-uuliyadda koowaad ee uu qofku tahay inuu qaado si xog hufan oo waqtigeedii timaada oo rasmiya oo sugan uu bulshada ula wadaagi karo, isagoo oo markaa la shaqeynaya dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee ugu horeysa dowladdu, gaar ahaan dowladda hoose iyo weliba waaxda maareynta aafooyinka ee dowladda hoose ay leedahay.
Aad iyo aad baan deed iiga mahadnaqayaa maanta saxaafaddii oo awal de waxaan isu haysanay midiye, maanta aan malaynaya inay midiye aanu hoosta isu dhiganayoo dee kulan ballaadhan oo intan saxaafi jooga aanay hore u arag. Aad iyo aadna waan idigu hambalyaynaynaa. Horumarka saxaafaddu waxna way ridaa, waxna way dhistaa. Maanta waxaa ii muuqataa inaad u soo diyaargaroodeen degmadii Burco iyo degmooyinkii kaleed ka timaadeenba inaad dhisitaan siminaarkiinani uu noqon doono.
Marka hore waa hambalyo, marka labaadna waxaan bogaadinaynaa inay maarata kulamada noocan ay isdaba joogaan oo la kobciyo garaadka warbaahinta. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaa ka war haysaan inaad tihiin arkaanta dowladnimada ama rukniyada ka mid ah dowlad wanaagga inaad tihiin, oo dadka la rabo inay dowladda wanaaggeeda ku ilaaliyaan dowladnimada inaad ka mid tihiin oo idinkana xil idin saaran yahay ayaa ka war haysaan. Marka had iyo goor waxyaabaha aafooyinka qaranka sida aad uga hadlaysaan iminka abaaraha iyo climate-ka isbedelay, waxaa la mid ah waxyaabaha aynu gacmaheena ku keensanayno ee aqoon darrada inta badan ay tahay oo u baahan inaan wax iska nidhaahno.
Waxaan u baahanay inay warbaahinteenu ka korto wararka dheeriga iyo waxyaabaha yar baraha bulshada ah, inay on the future u fakerto oo ay wax ka qorto maxaa keenaya cimilada kululaatay. Kulle ka warbaahin ahaan anigu waxaan idinku baraarujinayaa inaad noqotaan uu TV kasta uu yeesho qof researcher ah oo wax badan ka qora aafooyinka dabiiciga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.